Halkani waa barxadda weyn ee khayriyada magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaa maanta isu soo baxa maalinka koowaad ee ololaha xisbiga mucaaridka ee UCID ku keliyeystay murashaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cismaan Liimo, iyo murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Dayb, ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee UCID iyo taageerayaashoodu. Waxaana ugu horeynba taageerayaashani la hadlay mudanta beesha ay kasoo jeedaan murashaxiintani.
8da cashaa inoo hadhay inaad ku dadaashaan inaynaan seexan oo aad soo jeedaan oo aad shaqaysaan oo qof walba qofku koraya soo toosiyo oo halku kaadhku inaga maqan yahay aan doonno.
Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Dayib ee ka sharaxan xisbiga UCID golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, waxa aan idinku boorinaynaa keenaasi maanta inaynu ismuujinno oo wax ka soo baxaan oo inaan halkaa laynala damcay aynaan ku habsaamin baynu jecelnahay.
Maalinta codbixinta inaynu dhammaanteed aynu codkeenna ugu helinno inamadeenna inoo sharaxan oo aynu soo saarno. Waa furihii waddanka aynu ku gelaynay haddaynu soo saarno inamadaas.
Reer Wajaale waxay qoran yihiin dad aan waxba soo saarin, ama taasay nagu dhaboobi ama heeryadaynu iska ridi doonnaa.
Codku inuu noqdo mid kalsoonidiisa wata oo niyadiisa wato, rag iyo dumarba la wada codeeyo.
Madaxdayadii, ducayeelkayagii iyo ducayeelkii Maxamed Jibriil oo halgariga ayaannu keennay.
Idin leeyahay yayna idin dhaafin maalinta codaynta. Waa in nin waliba halka uu ku socdayo sumadiisa uu eegtaa.
Maanta gobolkii cagaarnaa wuxuu isku beddelay xisbigii cagaarnaa. In badan baa xisbiyo kale halkan durbaanka looga tumayey.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa bulshada reer Wajaale ugu baaqay in la doorto murashaxiintan isku sidkan.
Reer Wajaale waxaan kaloon ku boorinayaa in aanay maanta oo keliya aanay idinka noqon, ilaa iyo maalinta loo dareerayo codka inaad u taagnaataan ood hubisaan inaad ugu rideen labadaa musharaxiin kale.
Wajaale dad ilaa gaadhaya 30,000 oo qof baa ku nool. Waxa ayaan darraa inaan weli musharax ka soo toosin. Waxaan idiin rajaynayaa sannadkan inuu idinka soo toosi doono.
Gabagabadii labada murashax ee isku sidkan ayaa la hadlay bulshada.
Ku suntaynaa dhammaystirka guushayna 31-ka Mey. Waxaan u taagannahay xaqiijinta adeegyada aasaasiga ah, anigoo gaar ahaan u guntan doona inaan deegaan doorashadeeda siiyo matalaad dhab ah deegaankayga. Waxaa iyaga go'aan ah inaan u xaqiijiyo helidda adeegyada aasaasiga oo ay ugu horreeyaan isku xidhka isu socodka degmooyinka, heerka fayadhowrka guud, isku xidhka adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, galaangal ku yeelan doona xafiisyada heer gobol ee ay khuseeyaan.
Culus ugu bulshada iyo dadka badan ugu dhaqaalaha weyn. Waxa ay jaar la tahay magaalo. Miyaanay magaaladani xaq u lahayn in ay yeelato xildhibaan golaha wakiilada ku matala, iyadu ay dooratay, iyadu ay mas-uul ka tahay, iyada u shaqeeya, iyada magaaladaas matala, baahiyaheega ka jawaaba, hay-adaha dawladeed gaadhsiiya baahiyaheega, hay-adaha aan dawliga ahayn gaadhsiiya, si hagar la'aaneed ugu shaqeeya, albaabkiisu uu furan yahay? Ma u leedahay xildhibaanka inay doona? Waxaan ballan qaadayaa inaan si hagar la'aaneed ugu shaqeeyo dadka magaalada.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degmo ganacsiyeedka Togwajaale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.